Xuseen Maxamed Aadan.
Mudanayaal iyo marwooyin, xafladda sharafta badan ee galabta ama caawa meeshaan lagu dhigay, loona dhigay Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil ayaan muxuu ahaa halkan u nimid. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan leeyahay Garaad Ismaaciil, intaanu waa intii aad garaadka u ahayd. Waxay kugu soo dhaweynaysaa statekan Seattle. Ku soo dhawow. Waxaad moodaa in aniga xoogaa magacayga meeshan laga sheegay, anna hadda waan sii sheegaya. Inta meeshaan iskugu timid, waxna abti baanu ahay, waxna adeer baanu ahay. Sidaas awgeed, garaad, waxaa jira waddankii Soomaaliya waxaa ka dhacay shuquuqul xun anoo aan sii badinayn. Waxaad moodaa xaggiina beesha aad ka soo jeedid inay u badnaan jirta waagii markii wax dhacaan xala dhalay. Sidaas daraaddeed wixii dhacay waxaan kaa kugu muxuaha boorinayaa, dardaarana kaan siinayaa in Soomaali weyn inaad naga gaarsiisay haddaan beesha Seattle nahay xala dhacay xala dhalay in laga dhigo wixii dhacay oo Soomaali dhexdeeda ka dhacay. Waxaan kaloo muxuu ahaa halkan kugu soo jeedinayaa, waxaa wada Sheekh Axmed baa wuxuu yidhi markii uu gabaga tirinahay carabiga ah, garaadka waa inuu muxuu ahaa gacan iyo samir. Horta gacanta waxaa laga rabaa oo garaadku beesha uu u yahay, gacanta waa inaysan ka maraan oo iyadu ay wax ku yeelataa gacanta garaadka uu bixinayo. Waa qodob. Garaadka waxaa kaloo laga rabaa beesha inay maqasho. Oo haddii garaadka aan la maqal oo waxa uu yidhaahdo aan la qaadan, waxa weeye arrin aad iyo aad u aan u fiicnayn wey. Intaas markaan uga gudbo, mar labaad waxaan leeyahay garaad, falyatafadal, kusoo dhawow Seattle, Washington. Waxaan kuu dooranay dhammaanteen intanadan meesha iskugu timid inaad garaadkii jira oo joogo aad haato, taladiisana laysku raaco. Ilaahayna ha ka dhigo oo ha kaa dhigo kii beelaha Soomaaliyeed nabadooda iyo islaaxooda ku guulaysta una howlgala. Ilaahay ha kaa dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaas Cabdiqani Ugaas Nuur baanan kusoo dhaweynayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaa la yidhi ninkaa hadal badani hadduu hortaa hadlana waa ku xaalufiya, waxba ma reebo. Hadduu kaa daba hadlana waa ku ceebeeya. Wax laga hadlaa maba harin. Wax alla waxaan sheegnaa ima harin. Intii hore ama xigmad diineed uga hadashay ama caqli lahayd ayaa dhammaysay. Waxa uun haatan keliya aan leeyahay, intaan ka hadli rabo o dhan waa laga hadlay, marka ma rabo inaan gadaal ugu noqdo. Waxa keliya on leeyahay, haddii aan ahay isinkii magaaladan, gaar ahaan aad ii wada oqoonsanaydeen, wax badanna aan wada joognay, garaadka, waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, magacii beesha aan isinka halkan uga ahay ayaan kugu soo dhaweynayaa. Kusoo dhawow. Weliba waxaan rajaynayaa inta aad joogto, maadaama isinkii magacaawna adigu aad tahay, inaad maca aniga isinka keliyaha jooga maanta halkaan inaad tahay xaqiiqdii, ilaa haddana diyaaradda raacdo. Marka taana mar labaad kusoo dhawow, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaa lagama maarmaana beryahana sooba baxdayba faash qaabkii hore ee isimadii hore xoogaa waxaad moodaa inuu duugoobay oo se aad u shaqaynaynin. Isimo yarar oo cusub ee mutacalimiin oo jaamacada ka soo baxay ayaa beryahan yimid. Waxaan u malaynayaa maanta ummaddu waxay la jaan qaadi kartaa waaba qaabka noocaas. Marka Garaad Jaamac, adiga iyo kuwo kale halka noogu yimid ee mutacalimiina, Waxaan rajaynaynaa ummaddana fahmaya baahideeda iyo qaabka ay waxu rabto iyo bulshada caalamka intaba, mid diineed iyo mid cilmiba leh, in maanta ay kuba habboon tahay. Maanta waqtigaad la jaan qaadi lahaydena la joogaa, jaanisada haysataan. Marka waxay ummaddu idinkaga baahan tahay, idinkana sugaysaa inaad u jihaysaan, Ilaahayna idinku guuleeyo qaabkii ay dhibaatada kaga bixi lahayd. Waxaa xaqiiqa inaad wakti adag soo marteen, wakti adagna aad ku jirtaan. Ummad tusbax go-ay noqotay ee dhibaato qaangaartay haysato ee aan dawlad xoog laho kala hagta lahayn ayaa sharci u tihiin oo adinku kala maamushaan oo kala celisaan. Hawl yar ma aha, balse Ilahay waxaan ka rajaynayaa in aad nabad iyo barwaaqo iyo midnimo ay ku waaraan aad gaarsiisaan oo Ilaahay dhabaheeda idiin furo. Annaguna qoladeenna hore oo odayaasha ahaa iyo intii damiir Soomaaliyeed ku jiro waa idin garab istaagaynaa. Qoladiina dhalinyarada wax baratay ee maanta maamulka cusub haysaana hogaamiya. Adduunyadu waxay u baahan tahay maanta ee nin fahmaya waxa ay tahay iyo howlaheeda.
Aan ku xejinayaa ugaaska Garaad Cali.